Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku magacaabay xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku yidhi: Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Julaay 2020-ka aan u magacaabay Mudane Maxamed Sadiiq Cabdilaahi Dhamme inuu noqdo xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani. Mudane, waxaan kuu rajaynayaa inaad kusoo kordhiso xisbiga Wadani guud ahaan iyo gaar ahaan xilka xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga waxqabad muuqda, fikrado waxtar iyo wax ku-ool leh, adigoo adeegsanaya aqoontaada, waayo aragnimadaada iyo firfircoonidaada gaarka ah. Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.